Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo diyaarado ku daabulay ciidamo iyo sidoo kaleba ergadii u dooran lahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda. Falaqan ayaa, daawadayaal, ku sameyn doonaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan garoonka Ugaas Khaliif. Waxaa laga dejiyey ciidamo tiradoodu aada u badan tahay, kuwaas oo la rabo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada, islamarkaana lagu sugo amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wara ayaan, daawadayaal, idinkaga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu saacadaha soo aadan la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku dhawaaqaya in la hakiyo kursiga uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iminkana uu damac kaga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dagaal siyaasadeedkii u dhexeeya Fahad iyo Rooble ayaa soo laba kacliyey. War ayaan, daawadayaal, idinkageena falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in guddiga doorashooyinka ay kala jab weyn ku imaaday oo khilaaf xoogani uu hareeyey. Khilaafkan iyo sidoo kale kala jabkan ku yimid guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa, daawadayaal, halkan idinkugu shaacin doonaa. Ha yeeshee, inta aanan guda gelin, waxa aan, daawade, kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu doonayaa oo damaco kaga jira mid ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 86 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo iminka dalka kaga maqan xaalada caafimaad, dalka dibaddiisana ku sugan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jidka u gelaya damaca ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna sheegayaa in uu ku eedeysan yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, taasna aysan suurtagal noqon doonin in Fahad uu ku biiro kursiga uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, ergadii kursiga u dooran lahayd Fahad Yaasiin ayaa laga dejiyey magaalada Beledweyne. Maalinimada Axadda ee soo socota ayaana kursiga Fahad Yaasiin la qabanaya. Maalmahan ama maanta ama berito ayaana la filayaa in Fahad uu u duulo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda sidee ciidamo la sheegay inay yihiin ilaalada gaarka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho, ayaa gaartay magaalada Beledweyne, kuwaas oo horudhac u ah Fahad Yaasiin oo ku wajahan magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 86 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wuxuuna kursigaasi ka mid yahay kuraas doorashadoodu la qabanayo 20-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ee soo aadan. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ciidanka laga dejiyey garoonka diyaaradaha Beledweyne looga qaaday dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah, kuwaas oo la geeyey qayb ka mid a magaalada Beledweyne. Sidoo kale, waa berigii hore ee saakay ayaa waxaa magaalada Beledweyne la geeyey ergadii dooran lahayd Fahad Yaasiin, kuwaas oo la dejiyey goob amnigeeda aada loo adkeeyey oo ku taala agagaarka xerada AMISOM qaybta afraad ee ku taala deegaanka Geel Ceel Jaalle. Ugu dambeyn, maalinta Axadda ayaa loo badinayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Beledweyne gaari doono si doorashada kursiga uu u sharaxan yahay oo lasii saadaalinayo in uusan tartan badan ka dhici doonin uu qaato. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo kursigan ku fadhiya 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa dalka ka maqan, xaalada caafimaad ayuuna ugu maqan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana isagu waxa uu yahay mid ku dadaalaya sidii uu kursigan u qaadan lahayn.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu doonayaa in Fahad tartanka laga reebo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa hakiyey doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow ay xusid mudan tahay in guddiga qaar ka mid ah ay arrintaasi ku tilmaameen feeg ama waxba kama jiraan. Guddiyada doorashooyinka ka shaqeynaya ayaana waxaa ku yimid kala jab weyn oo aada u daran, maadaama iminka ay dadka taxliiliya siyaasadda ku sheegayaan in kala jabkan uu dhabarjab weyn ku noqon karo doorashadii lasoo yabyabayay in muddo ahna horudhac markaasi ama gadaal udhacba uu ku imaanayay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 86 oo lagu waday in maalinta Axadda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursigan ayaa kan ugu hadalhaynta badan iyo saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxaa u sharaxan islamarkaana loo xiray taliyihii hore ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIID ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonada iyo oday dhaqameedyada jufada iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto in ay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Go-aanka guddiga ayaa imaanaya iyadoo lagu waday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi maanta oo Jimcaha u safro magaalada Beledweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigan. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda arrimo caafimaad dalka uga maqan. Waxaa markaasi nuxurka wararka dhowr maalmood ka hor shaacisay xog gaar ah oo ku saabsan in ra-iisul wasaare Roble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigan xilli ay xiisada kala dhexayso Fahad Yaasiin oo uu hadda ka hor ka qaaday xilka taliyaha NISA. Haddaba ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad iyo maamulka Hirshabelle oo ay ka go-an tahay in Fahad sanadkan xildhibaan laga dhigo, islamarkaana uu si fudud kusoo qaato kursigan. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddexda kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo in uu soo qaato agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyey guddiyada soo xulaya ergada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa kala ah Hoob 15, Hoob 86 iyo sidoo kaleba Hoob 274. Odayga ugu sareeya ee kursiga Hoob 86 ayaa waxaa hore uga digay in uu xareystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir odayaasha beesha reer Ow Xasan, waxayna qoraal ay soo saareen ku eedeeyeen in uusan ahayn nabadoon. Sidoo kale muuqaal sawir ah kii ugu horeeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayuu shalay baahiyey sawir qaadaha Farmaajo, waxaana sawirkaasi uu noqonayaa 5 sano kadib in uu ogolaaday in sawir laga qaado isagoo hadda doonaya kursi xildhibaan. Waxaa arrintan ka hor yimid hakinta ah oo la hakiyey kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qaar ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo shaaciyay in hakintaasi ay tahay mid markaasi aanan waxba ka jirin. Waxaa markaasi Hirshabeelle ay sidoo kale sheegtay in markaasi aysan aqbali doonin hakinta lagu sameeyey guddigaasi, go-aan culus ayayna ka soo saartay. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ee SIID ayaa ku gacan seeray go-aan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hoob 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo la filayo in ay dhacdo Axadda. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho kasoo yeertay kursiga Hoob 86. Kadib markii guddiga maamulka doorashada Hirshabelle iyo dhammaan wakiilada guddiyada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka arkeen warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ee faraysay in la hakiyo kursiga Hoob 86 oo aan wadan wax faahfaahin ah iyo sababo lagu hakin karo kursiga qabashadiisu la shaaciyey, guddiga doorashada Hirshabelle asagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada dalka, waxa ay idiin xaqiijinayaan in guddigu uusan soo gaarin wax cabasho ah ee ka timid kursiga kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga Hirshabelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabelle Wuxuu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay Hob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka. Mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi, maadaama la xaqiijiyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixa u ahaa doorashadii 2016-kii. Qoraal ka soo baxay guddiga heer federaal ayaana waxaa lagu baahiyey ama lagu yidhi in lagu hakiyey natiijada natiijo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaana lagu sheegay in lagu hakiyey kursigii uu damaca kaga jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee loo ballansanaa in doorashadiisa la qabto Axadda. Balse Ra-iisul Wasaare Roble ayaa arrintan ka dambeeya ayaa laleeyahay, lamase oga xaqiiqda dhabta. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.